Xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, dowladda Saldanadda Cumaan ayaa waxay qoysas gaaraya 2500 oo danyar ay soo gaarsiiyeen gargaar deeq raashin ah, iyadoona ay qaybinta fulinayso Cumaan Charity oo iskaashi ka helaysa dowladda hoose degmada Gaalkacyo. Dadkan deeqdan la gaarsiiyey oo xilli adag ku jira bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa isugu jiray dad barakacayaal ay reer guuraa xooluhu dhaafeen xilliga abaarta. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka socotay dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo oo dhankooda ka hadlay raashin qaybintan loo sameeyey qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Gaalkacyo.
U mahad celinaynaa mucaawinada ay noo keeneen walaalaha iyo nooga yimid Saldanadda Cumaan. Runtii taqriiban muddo 7 sana ayay saldanadu caawinaysay shacabka Soomaaliyeed. Marakan 2500 oo qoys sida la sheegay weeye Mudug inta hadda iftaarka ay siinayaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaa halkan lagu gaarsiiyey dadka danyarta ah ee reer Gaalkacyood afurintaas raashinka ah oo ayna soo gaarsiisay saldanada Cumaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa suldaanka iyo saldanada iyo wafdigana soo gaarsiiyey oo haddana la jooga. Anoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa inay shacabka Gaalkacyo si wanaagsan oo maaragtay cadaalad ah intii dadkii loogu talagalay oo danyarta ahaa ay u gaartay.
Hay-adda Cumaan Charity ayaa halkaasi ka hadashay, waxaana ugu horreyntii ay sheegtay in Soomaaliya iyo Cumaan ay yihiin walaalo, islamarkaana ay salaan diiran ka wadaan Saldanadda Cumaan Suldaan Qaabuus oo Soomaaliya u rajeeyay amni iyo xasilooni.
يسرني ويسعدني أن أكون معكم اليوم مهنئا الشعب الصومالي الشقيق برمضان المبارك. كل عام والشعب الصومالي الشقيق بألف خير إن شاء الله وبأمن وأمان. نحن هنا لتنفيذ تعليمات وأوامر صاحب الجلالة السلطان قابوس بن سعيد المعظم من ضمن برنامج إفطار صائم الذي تفضل به للأخوان الأشقاء في جمهورية الصومال الفيدرالية الشقيقة.
Dhanka kale, dadkan ka faa'iidaystay deeqdan raashinka ayaa u mahadceliyey Saldanadda Cumaan.
Cumaan oo raashinkii na siidii oo bisha Ramalaan 30-keeda oo maanta 14 maray oo raashinkii oo dowladda Rumaan walaalahana nooga deegdi, waa ku mahadsantahay. Annaga oryaamin baa lahay, sembir waa u baahannahay, taageero badan baa u baahannahay. Ma aha maanta lay muqwe annaga ma sheegaysada kale, dad oryaamin baa lahay. Dowladii biidii ejar Allah ku sii 114 fadhije soonka Ramalaan fadhijey muraadkooda Allah siina. Soomaalidii nisiidii walaalahana malkuuka mariga Ilaahay muraadkooda ha sahal.
Dowladda Cumaan way mahadsan yihiin. Xoolihii Ramadaanka ooga soo tirgalay noo soo dhiiban, way noo timid. Ilaahay kor ha ka dhigo, Ilaahay aliibaano. Waan ku mahadinay, waan ku shukrinay, alxamdulilah. Meel aan joogno waa u soo ducoyno haynaa waqtiga markaan tukanno. Ilaahayga macbuudkahay shar iyo shaydaan Allah ka qabto.
Yuusuf Maxamed Axmed, Universal TV, magaalada Gaalkacyo.